Morning, how are you? Are you fine? Everything's fine. Marka dhaqan bloody hell. Marka waxaa la yidhahdaa Cold War from Soviet to the West. Fahantaan malaynaya. Deetana waxaan ahaan Cirro madaxweyne, UK president, fantastic. The weather is nice. Bloody hell. Markaa eeg, xaggaana waxaanu ka kalannay Russian, Sovietkiyo sidan leh iyo Ingiriiska. Bye. Cheers. Markaan lena waan dabaal joogtaynay, markaa yani wadamadan ku kala noolneen xoogay ku qaadanay waqtiyadana sidanaan u kalana. Ana markaa dabaan akhristo de markaan screenkaaga ku qabtay tug la qabtay tala male. Haddaan ku qabtay inaad munaafaqtay, waan ku munaafaqadaynaya ilaa intaan dee kaa dusayo, kaa baxayo. Anaa markaa sii baxayo baxayo, dee burhkii ku dhacay oo xadhiggii wax maqasheene, laakiin dee inta hore waan taas ma ogolin. Anaan dhal cadaynaya diidma kasta oo aan ina Ciro diiday, inaan dhal cadaynaya. Madaxweyne, maxay noogu jiraan? Xalaal wax ku jiraan oo arrintaa garan maayo oo ila meeraysta saaninta. Hadda aniga beeshu marka horeba kursigaan ka dejiyo, buuq baa yaalle, dee halayska kiilabe, anigu maadiga reebi mamemeedaa waad ku jirtaa. Waaya baan idhi, bustaanisa saara. Deetana waxaabaan isqorayeyba atiraad waan xanuunsanaya, waa layga hadhi waaye. Habeenkii biigu soo dhaftay lelelelele, waxaan kaa sugayaa hodheel Jirde. Ha, waa habeenkaygii, waa habeenkii ayo, habeenkii Habar Jecla. Ha, ya waayo casuumadda waayo waa ugeesh mashruuc ciraa haye. Arina Burmado may maqlaysaa? Baan tii Garxajis soo abaabulideedaan diiday. Igu yidhi Liibaan ba wax bumbuuninaya, ha soo kariyo dadka haya miidiyaha, waxaa Garxajis baa casuumaya ugeesh. Tii Garxajis baan diido, tii Habar Jeclay igu yeedhaysaa. Isaga wuxuu mooday inaan Subeer Awal intaan kursigii ka ritay ka baqanayo. YouTube Garxajisaa baqataa, YouTubeyada meelaha baqanaya. Eeg, baqasha maxay ahayd? Kelmaddii xalay aan ku wada hadalay ahayd, war anigu maxaa Habar Awal iga saara? Ayuu isagu cabsi u rogay. YouTuberna uga sheegay. Dee Liibaan baa la yidhaha, aniguna wax ma gafee, kuma cafiyo, cafiska ma aqaano, jaaniskana ma gafo. Horyaal baan u yeeray. Aniga Ciro waxaad mikrofoonka noo kala qaadi jiray waa horyaal. Habeenkii gurigaan ku waraysanaa, subaxiina horyaal baan warka u faraa, habeenkiina waan ka soo baxaa. Saas misagu ma idhaa hana xanaan. Cheese fantastic, it's good, yes. Subaxiina horyaal baan fadhiistaa. Hombaro, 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 si diblomaasiyadaysan. Hombaro moogaa taabatay, hombaro banka qolcaday, hombaro. Marka Liibaan maxaa lagu xidhay? Liibaan horyaal baana xidhay. Subaxiina waxaan hergisaa un hombaro, hombaro. Haddii maayirka la taabto magaaladuu dhisay. Ciriya mooga is haysta idinma odhan karo, laakiin waxaan leeyahay haddii maayirka la taabto magaalada dumaysa. Marka ciddii waxaa wataa ha joojiso, ciddii waxaa wataa xalay baan wada joognay, isgaranaysaa dad qalatadii buraa Gacan Libaax. Waad fahantaan u malaynayaa, wax fahma hadde casharka inaad la haysataan baan filaya. Halkii markii ay tan fadhiisatayba odaygii cadhaysanay Buurmadow dhakada iga baxa. Waxa maxaa adiga kugu jira? Wuxuu arrintaada iska qaado, anigana maalin biyar cayo taana way waan ka jaranaya. Maxaa markaa isu raacday? Argosi iyo intii kaash ahayd. Waxaan kaashna uma baahnay, anigana waxbaba iguma odhan. Yacni Buurmadow muraayadda qalbigaa qac tidhi, xataa uu ka seexan waaya ilaa habeennimadkii subaxa xafladda la iman doono. Intee udhaxaysaa? Qofaa kala tagteen 10kii habeennimo, intee udhaxaysaa xafladda subaxii la qaban doona? Habar Jeclaa casuuntay geesh geesh haw geesh foosto geesh layidhi casuuntay. Waxaan baan idinka sheegay inay caawa socotay foostooyinkani. Foostada Buur Madow haddaad aragtana Ciraale wax fahma caadi, casharka caadi u dhigta. Haw geesh shalay habar walbay haysato foostada ku riixay. Haw geesh iyadoo la doonayay sabaystiye Muuse Bixiyo kooxdan in yacni xididada loo saaro. Haw geesh anigii buu iga hari waayey qaniisay. Cirana u waraysto, tii Garxajisna wuu iga diiday buu yidhi. Tii Garxajis marka waxaa loo diray tiim Cadagud, Cadaguna koox kale u dirsaday. Waa tii ambasador Qoosh Qoosh lagu walaaqanayay. Kooxdii Cire ee dee Habara Walwaa lunaar iyo xidhan jirtay iyo Saare Halgan mukhbaarad bay haysataa iyo kooxdii cayda uu fari jiray. Ilaa aniga cayda imuu dhiiban jirin.
Cayda Cadda Gud u dhiiban jiray, Habara walaa ahlu naar baatiin. Heeg, fadlan igu shubo. Markaa Ciro mikrofoonno la badan uu karaystaa jira. Kuwan idila guddi Garxajis baana maaha, waa mikrofoonadiina Ciro la karaystay. Garxajis iminkaanu guddi u dhisaynaa saxa, rag karaama leh oo ahlu sharafa oo caadiya oo reerka isku wada. Marka de kuwani waxay caayi jireen Saar Halgan meesheeda waa mukhbaarad, ha Habara wala ahlu naar. Kooxdii nooca ahayd ayaa halkaana loo dira. Waxaa loo diray hodheelkii Ambasador, iyana way qabteen. Ninkii waa samri waayo, de waa kii isiri anna waxaan boqorka saaxiib baanane, dee isna waa TikToker, saaxiibkay boqor TikToker un baan idhi, isna YouTuber buu yidhi. Dee waa bes, maxaa kale lagu daraya? Maashin aan ka kala kiciyey. Facebookii baan tegayo, saan idhi hadda Liibaan, you can never never win, you can never win, you can never win. Aniga ruuxanta igu jirtaaba waan kuu sheegnay, you can never win. Facebookii baan soo fadhiista iyo Horyaal. Haddana Facebook waxbaan ku qoray, Horyaalna waan u yeedhay. Waxaan hadda fariintii gudbi. Fariintan Ciro kuma socoto, Buur Madowna kuma socoto, laakiin ay ku socotaa Habarawal. Hadda ma la socotaan inaad buunbuuninaysaan Sabayste, oo haddii maanta ninkaa la caleema saaro in qurba joogta oo dhani ay casuumi doonto, garoomada waaweynna ay isugu iman doonaan, booskii Cadda Gudana uu buuxin? Haddaan idhahda Habara Walay garoomada taga, ninka buunbuuniya booskiina taga. Eeg dee cold warkii anigu waan saaqiday. Markaa Cira muxuu wadaa? Cold war Soviet, anaa British baana. Marka anigaa ku saaqiday taa, laakiin waa indirect way oo sidaa sameeya. Allah igaan ku dhaartay, saacada kabacdi Roodaa soo fadhiisatay. Ninkiina qab tabtii aan sheegay buu noqday. Saaka Cadda Gudihii hadduu ahlunaar hadduu doona inagu sheego. Qaar baa shalay tuleeyay, wuxuu yidhi Garxajis bayna soo weeraray. Waa caadi, dadkaa la isugu haynaya arrintaa. Ceeb miyaanu Cadda Guda maxuu idin odhan jiray? Garxajisa waa laydinku soo duulay, waa laydin weeraray. Waryaa, yaan dib laguu fadhiisin baan ku yidhi. Sabaystow, Galiibaan baana soo weeraray dhe, Garxajis baana weeraray dhe, ummadda war dhe, reerka layskuma hayn karo. Haddaad wax sheegin meeraddu ma shaqaynayso, carruurtuna way kala yaacaysaa. Dadku wax la isugu hayo u sheeg. Way saartay, way gameena, way seexdeen. Taasiba waa xal. Laakiin haddaad yani wax la xoqaanay meeshii jirin, yani maqaaxidu way kacda, Kulmiyana lasoo heli maayo, xisbigana lasoo heli maayo. Marka anaa caaqilkii Garxajisoo samaystay. Haddana waxaan ku leeyahay, dee waa in la helo qola tidhaahdaa war waxaan Garxajis ma wado, iyo qola tidhahdaa Garxajis baa wadaa. Haddii kale subeeriyaddu way iswaayeysaa. Carruurtii waa in lagu hayo dhiig diiran, fahante? Marka asabaysta u fahansiya casharada isagu dhigi maayo, laakiin kuwa ku haystaan la yaabana. Waay, qodobka yaalla marka wuxuu ahaa, waan soo fadhiista, Roodaa soo hadashay. Weli waan xasuustaa, anna waan saxaa markay dee miishan shaqeeyo. Ciro waxaan kaga dhigay inuu Sabayste booskii Cadda Gudan noqdo. Dadka direction baa la siiyaa. Inuu Sabayste Sacuudi seefo waaweyn ku qaato, inuu shirar ku baaqo, shirarkiisii ciidan iyo qarash iyo batrool ku baxaan. Ilaa alaankana dhallinyaradii Subeer Wal sidii bay wataan. Suldaan Xasan waxaad maqlaysa inta dalkan ii dhigto, yacni ninka ugu taageerada badan la beelweynta Subeerawal waa Sabayste. Waa la xanaaqo, waxaa la yidhi war Ciro waan isfahansanay, war waxaan waalan ee derderan maxaa mashaariicdeena daba dhigay? Qool caday diiday buu leeyihi. Kii Sabaystana waabu toogtayba, isagaa gogasha u goglay oo yidhi haddayna buubuunisaan baa suurtagala. Waa Horyaal TV. Anigu si amniga loo ilaaliyo dadka wada sidanaan markaa u dhigaya, waan soo fadhiisanaya. Madaxweynaha buuqaa laga daayay, dowladdana buuqaa laga daayay. Dadka wadaa madaxweynahay dadka ku kicinaya. Ninkana waxaa laga yaabaa inuu booskii Cadda Guda galo. Waxaa laga yaabaa in qurba joogto dhani soo dhaweyso, dhaqaali Cadda Guda helo uu helo. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye meesha uu istaago. Waxaa laga yaabaa in mudaharaado iyo ummaddu isu soo baxdo. Miyaydaan markaa bumbuunin Suldaan Cabdalla Sacad oo hayalkaa iska fadhiyo Sabiisto keligii hadlaye? Dee dadka waxaan madaxweynaha ku wadow ka daaye, ha ku bumbuuninina. Canjalada mikrofoonka markaan dhigayna waxaan idhi mission accomplish.
Abbaara 9-kii fiidnimo Subeer Awal baa idaacaddii kaga sanqaliyey, qaqaq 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 qaqaq, TikTok, Facebook, ka kale, Rooda, idaacadii, tviyadii, yacni 24 hours sabaysta dariiqii baa la qaaday. Anigana way qaateen tii baashii. Waxay dhaheen koodii ugu waalaabaa ugu caqli badan. Kelmadaha Subeer Awal maalinta ay lahayn waan xasuustaa: koodii ugu waalaabaa ugu caqli badan, koodii ugu waalaabaa ugu caqli badan. Laakiin halkan in dabaali ka socoto mooga, guriga gudihiisa in la dabaalanayo, odaygu dabaalanayo, Liibaan dabaalanayo, Buurmadow dabaalanayo, la kala dad wada dabaalanaya, kala dabaalanayana aanu nay. Iyagu lama haystaan, laakiin waxay dhahaan koodii ugu waanlaa ayaa ugu caqli badan. Waa run, waxa meesha joogaba ninka ugu caqli badan baan ahaa, waayo wixii ay ka shaqeeyeen cashuurtii dadweynuhu ku baxday ayaan kaga gaabiyey saacado yaroo kooban, sabaystana darajadaa ku gaadhsiina. Subeer Awal u tilmaamay dariiqii la marayay. Imana arkayaan inaan anigu nasteex u ahaa waktigaasoo waaba kun kule koodii ugu walaaba ugu caqli badan. Sameeya ma odhan, eeg, xukuumaddiina ma odhan xukuumadda idinku wada, laakiin waa sida tan dowladday amniga uma wanaagsana, xanaftii doorashadana aynagu xoqina. Waxaa laga yaabaa inuu booskii Cadde guda galo, waxaa laga yaabaa in carruurtii dibadda usoo baxdo, waxaa laga yaabaa in qurbahoo dhan dhaqaalihii ninku helo. Waa sameeyo sameeya untee, laakiin stepskii ay samaynayeen ayaan tvgii marinaya: one, two, three, four, five, six. Waa direction, one steps, one, two, three, four, five. Qiso kasta markay dhammaato maan ka sheekeeya anigu, laakiin qisooyinka socda kama sheekayna. Tabti bay u dhacda. Bahal bustaacas intaan soo qaataan, koobka feena soo qaataan, miidhihii luuqa la gala, sabaystaay, roodaay, sverawalow. Waxay anigay leeyihin muhiimi maaha, laakiin casharka lagu guulaystaa muhiima. Iyaguna waxay leeyihin koodii ugu wallaa ayaa waa ugu caqli dhaama maanta. Waa run, kii ugu wallaa maalintaa kursi buu doonaya, widi ka helay, muxuu kala deydayaya? Kii ugu wallaa kana ka cabanaysaan buu u dabaal joogtaynaya ee gambar isugu fadhiyaan. Siyaasadda saaxiib joogtaa malaha, wasakhad weeye. Marka waxa shaashadda ka daawata maahe, maa waraa al akhbaar baa la yidhaha, daha dabadiisa maxaa ka socda? Odaygii way isu dabaal joogteen, taasina ma dhacda. Intaasoo dhan maxaan ka dibaaqaya? Waa bankaa qolcaday, waa dan yar, waa islaamo, waa reermi, tijaar baa lagu wareejinaya. Neefkii ogaadena 50-ka dollara la keenaya, waa lagu naaxinaya. Deetana $50 dowladdaa qaadanaysa, ciriya iyo jaabac gaabush baa meel ku shubanaya. Ninkii adhiga lahaana neefkiisii $50 dekadiina 10 buu ka dhiibaya iyo 10 markabkiiya. Maxaa noogu jira markaa? Islaanta yar iyo adhiga iyaga banaanka yaalla iyo danyarteeda maxaa ugu jira? Ma ciraa $50 qaadanaya iyo Jaamac gaabuushka? Ma Sacuudiga neefka cunayaba? Ma taajirkii adhiga lahaaba? Maxaa ugu jira? Maxaa ugu jira? Ka jawaab. Eeg, 500 iyo xadayaashii iyo dadka reer miyiga lagu kala qaybinayay midna may jirin dee. Dadkana waa la fangaraynaya. Markaa hadalkii oo bartii u socday, Habarawal tabtii aan ka rabay sameeyeen. Waxaan idhi falilaahi alxamdu, koob shaaxa iyo kofayna waan soo qaata. Bartii baan markaa kofaygaygii la fadhiista. Bartii ayaan kofaygaygii la fadhiista. Dhag, dabaal joogtadii talo mashruucii kala yimina muxuu haayeen isagana ka raacay. Haa, waa laysu dabaal joogtaynaya. Waad daawateen baan umalayna intii daawanaysa. Maalintii dambaa Kulmiya buuqa dilaacay in soo fadhiista. Dalka buuqaa laga daayo, madaxweynahana buuqaha laga daayo. Madaxweynahana buuqaha laga daayo. Madaxweynahana maya, mid ay ilmaadeeriyiin Muuse Biixi oo inaa awrliqa laydhaa oo qoladan jabhadda gacanta midig ee Muuse Biixi waa ilmaadeer rumana oo reer Samatara ayaan ambasador qol wada gala. Waxaan waryaah, ninkii waa is haysanaa, waana kala tegaynaa. Munaafaqadna wuu ila yimi, bankayga yaraana daa markaan idhi waa iga diiday. Meesha waxa ka socotaa hawl culuse. Ninkii iyo Muusiya kooxdii u tag. Inaa urliqaa yidhi, saan idhi, haddaad doontana ii kaale caawan is waraysan. Sunbi guri gurigaagaan aqaana, waa ka kamaraduu ku yaallaan. Saan war miyay deydaysan idinkuna inay dishaan? Anna kan meesha ku jira abaan gambar iyo budh la gaadayaa, idina miyay diidayseen? Maxay gurigayga ku tuseen? Arliqo isna waa mujaahid oo wadayda, waana ragga u waaweyn qamaamuurtee Muuse dhinac fadhiya.
Saan maxaa gurigayga masallaha iyo inta kamaradooda ku yaalla ku tusay? Waa maalintan yaabaan isri qaaba qawsayn baad ku dhimanaysaa Liibaano, qaaba qawsayn baad ku dhimanaysaa. Waama kacayba kafaygii waryaana muruqliqa. Marka horena daanaa u yeedhay oo soo carar. Waa gacanta bidaxe Muuse Bixi. Muuse inta telefoon tirta waaban is haysanaa, nabadaanta dhanna waan is haysanaa, laakiin dee waxaan ilaa muruq liqay ambasador baan markaa fadhiisanaa. Waxaan idhi shax baan maanta anigu ka tuuraya hawada. U tag ninkii, waxaad ku tidhaahdaa haddaad doonaysaa inaad soo noqotaa waa laydin saaraya. Liibaan baa yidhi waxaan baa ka baxo iyo xisbigii Kulmiye Gadabursi ka sharaxa, Arabna madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, Habar Awalna xisbiga kala taagana waad garanaysaa, Muuse halkanu kala taagana waad garanaysaa. Deena muruq liqwan reesa matran ambasador madaantaasaan joogay anigu. Waa de halkaas haa dahaya. Maxaa Mudullaha idin geliyey? De waxaa Mudullaha na geliyey isagaa igu soo galay. Anna waan dhuumanaya ninka la deyday askartala miyaanan ahay? Markaas sanale dad qalataa booraa xargagan labada mici baan ka baqanaya markaba inay dhash igu siiso. Isna wuxuu ka baqanayaa waan saaray inaan dejiyo malakulmoodkuba iga dhex arkaa. Shalay wuxuu iga dhex arkaayay inaan nafta ku guro oanu go'in oo sidaan sariirta ugu sida aan kursiga geeyo. Laakiin imika wuxuu isleeyahy ninkii ku nooleeyey uu ku dili karaa, kii ku nooleeyey ayaa ku dili karaa. Bankina waa tanaan isku qabsanay. Wuxuu isagu isleeyahy malakulmowdkaagii oo aad bankii qoolcadayna ka diiday wuu ku dabaal joogtaynaya. Isna qiran mahayo dabaal joogtadiisa iyo munaafaqadiisa. TVgii baan soo fadhiista. Ma daawanayseen Horyaal TV? Ereyadaanina ma xasuusataa? Xisbiga waxa iska leh annagu haddaanu Garxajisnay dalkayaan ammaankiisa la khalkhalin. Xisbiga waxa iska leh Habar Awal, Habar Jeclena waa tii ku shirtay Ceel Afweyn. Annagoo Garxajisna waa tan Waddani ahayn ciidanka Xirsi noo hayo. Dalka ammaankiisa ha laga daayo. Beesha Habar Awal hadday doonto Gadabuursi madaxweynaha ka dhigta doorkan iminkay ka degeene, Arabna ku-xigeen ha ka dhigaa, iyaguna guddoomiyaha qaataan hadday doonaan. Waa hadday doonaan. Waar inaga daaye buuqa xanaftii doorashada walaalayaa aynu yani dalkana madaxweynehana buuqa laga daayo. Madaxweyneheede ma kan malakulmoodkayga ku maqan annaan ugu maqanay? Ma dad qalatada boolaha xargagan ee malakulmowdkaygii raadinaysana anna ugu maqanay saaxiibadeede? Ninkii baa markaa gambadh igu fadhiistay oo intii baan ka hadlay. Waa daawateen casharaan idii sheegay inay casharaha daawateen bay ahayd. Shaxda saaka Kulmiya taalla markay suuqa soo gashay layidhi qoladiina way qaadanaysaa, uu odaygu isu geeyey ta kale. Waa waxyaale iyaga saa la leeyahy dibahun laygala duldhacaya gow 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 gow. Waa 8 bilood hortood qisadan aad ka sheekeynaya. Waa bishii labaad qisooyinkan aad ka sheekeynaya, waa saddexaad, labaad, afaraad, bilahaasa dagaaladu socda cold warka. Marka intaanay isla qarxin oon jeel laygeyn, yani cold war baa socday, silent war wax la yidhaha oo yani day smooth. Markuu arkay inaan shaxdii isaga lagu qowracayo oo aan kursigiiba galbeed geeyey, isna damac labaad oo dhis uu lahaa. Anna waxaan lahaa damaca ama ha lagu dhisa ama yaan lagu dhisin, horta qool cad aniga laga taaban maayo. Ciro qool caday buu eeday, Liibaan iyo qool caday iyo Ciro wuu eeday. Wuxuu arkay inaan ka hadhi waayey ilaa habeenkii maxkamadda lagu qoray qool caday inaanu Liibaan ka hadal 50 oday oo dambe laga seexay. Maalintiina waanu seexay, waan raashiyey. Ingiriis baan idhi, "Yes, it's fine." Odayaashana waa 50 reer gabdoona. Okay, what the president want to sign? To sign what? Not to talk about qool caday. Okay, no problem. Wax walba ammaankaa ka wanaagsan. Dowladduna waa taan dhisay. Waan soo baxay. Garxajisow, dowladda Cabdiraxmaan Tuur baan looga aragtay ninkan waxbay naga gaadhin, waxbana ma jiraan. Mashruucana waxaa la yidhahdaa ka xidhxidho, laakiin intaad xidhxidhanaysa buu ku soo gaadhin. Raashiyaa la yidhaa, waxaa la yidhahdaa ka siibo. Ila waa dad qalatadii boolaa xargagan, ilka cascas bay leedahay halkaas. Mani qosla ayaa moodina markaasaa leeyahay waa dad isu kaa nasaqaysaa. Waa dad qalatadii buurta Gacan Libaax, boholaha xargagan, halkaa yarkaas waa casaan say saa odhanaysaa inta ilka yaraa yaryanaya dabacadana ma qoslayso, dhiiggaaga u muhanaya. Qosol maaha.
Qoslaayay bay yidhaahdeen. Ma qoslayso dad qalato, ma qoslayso. Saa ha waa dhigday tahay. Markay sidaa tiraa waa most dangerous. Haddaad guriga gasho lagu idhaa ha waa ku xigtaa kugu yaalaan labadaas halkaa jaq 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 jaq. Mooga weydii Suldaan Daawud, caawa weydii halkaa margiga wax layga geliyey miya ma lahayde dhiiggayadaa la loo geynay halkaasay daydayta halkaa meetala. Markii nabarkan Facebookeeda ka sawiray waxsaa layga geliy anama dhiiggii ma dad qalatada loo wadaa. Aha, dad qalata bara xagga aan qisadii kusoo noqonay. Mashruucaasina wuxuu noqday yani most successful and mission. Shaashadda horta qaraacda saan idinku sheekay, shaashadiiba ma qaracsana, shaxshaxba ma liidin. Wuxuu noqday mission accomplish. Waa imisa? Mooge ka raac, eeg, tii Mooge waa ka raacay, tii Kulmiye waa ka raacay, tii Sabayste waa ka raacay. Maxaan isku haysanaa? Qol caday waa afar. Qol cadayaa galaafatay Sabayste siida hawadaan u raaciyey, tii Kulmiye hawadaan raaciyey. Inaan malakulmood kuu hayo, yacni waxaan tusay saacadaha gudahood inaan malakulmoodba u hayo oo ah Cirana. Markaa targetkiisu muxuu ahaa? Gadabuurso 200,000 oo coda, Muuse inuu Habar Awal ka reebo oo agoon ka dhigo, uu fadhataysto, wasiirada u kala diro, Arab inuu intii hore ka kordhisto, uu yidhahdo taliya ciidan iyo waddo riwaayad ha Arabow. Intii baan israaciyey. Hadhay annagoo Garxajisa iyo Habar Jecloo kursi doonaysa, Garxajisna kursi laguma fulo. Deetana waxaan idhi waa waxa siyaasiyan waad dhimatay, bye bye. Yani anaa ku saaray, waana ku dilaya, soo kamaad baqan inaad dhimato? Waan ku dilay, waad dhimanaysaa, you dead. Marka ma jirto sharaxaad dambe. Meeshii Gadabuursi, Arab iyo madda raacan, intii kaa soo cadhootana iyagay ku biiraysaa. Marka already fariintiiba waan dira. Halkaa markay maraysa buu yidhi khalaas, ku dilay, waaba ku toogtay gig. Idina maxaad tirahdeen? War ninku ninka muxuu ku maagan? Anna maxaan idhahdaa? Maxaan isku maagnay? Ma sheegi karo waxaan isku maagnay. Ayarubay qalan kicin dadweyne baa ka qolcaday, bartii ay ka bilaabmatun buu kusoo celiyey. Qool caday markaa muxuu eeday? Qool caday wuxuu eeday Sabayste. Muxuu eeday? Reer uu codka ka doonaya inaynu israacino. Ile waa tan imka waayuhu si kale wuxu dhigay, laakiin waktigaa anigu dee siday tay unbaan qorsheeya. Eeg, waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Man and time change. Xaaladaha wax raggaa bedela, waxna waktigaa bedela. Waktigaa markaa taagan raggii bedelaya waa inaan noqdo, ila isagii baan isna ninkii bedelaya waa inaan noqdo. Raayo Queen Victoria awowgii Aala Guuleed la fadhiisan jiray. He baraar canyo, baraar foosta, baraar ayay foosta soo riixay. He siyaasi maaha. Ha ha tad qalatadii baraxalka. Eeg, waxba saas isaga qaawiyey. Baashi markaad xadka ka dhaafisaanu qaawinay, carruurta waanu ka ilaalinayna qisooyinkan inaan uga sheekayno, laakiin wuxuba saas isaga qaawiyey. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Ha eeg, wixiiba waa qaawan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdow saaxib, wixii waa qaawan yihiin. Dad aadame qof intaad dhibtay hoos u ooyeysana way badan yihiin, Liibaan mooyaane. Masaasaan ku dhaha, I know what you did last summer and I'm still doing. Intaa ku yeelaana kaa badan intaad yeeshay. Waxaa kaaga fududaan layd maalintii adoo banka Qolcada iiga tagaanaan iska hurda tago. Simple bay ahaan layd. Halkay kula tagtay bankii Qolcada? Hunguri tiknika wataa waa adigii Jibriil Abokor daf yidhi ee lagaaga soo laalaabay. 3 bilood oo aan maqnaan aamusnaa banka Wajaalaan ku fadhiyey. Dhililo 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 dhililo. Waraaqaha ina Xuseen Jirdaha, ina Omarka doonaya inuu sheerka kusoo biiro, Jaamac Gaabuushka, caaqilada Subeer Awal sidaa ugu daadinayay banka Wajaale ilaa aan kaaga laalaabay. Dhiidhig weynaad gashana waxaad xidhxidh ilaa doqon baa too xal kale mahaysid xabiibiye. Waxaad tiraysaa xidhxidha. Sida dhiidhiga loo galana waa taqaanaa. Waad noo xidhxidhay reerkii, fantastic, wana caawisa. Dad fahantay saaxiib. Marka filinkeenu ma dhammaanayo 40 sane soo socota, waa wada jilaynaa riwaayaddii isugu timi smoke.
Actarkina dhowaan buu kusoo biiraya haddaanad xisbiga isaga dhiibin mooge, isaguna kusoo biiraya maaldow, waayo xisbi waxaan u hayaa guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen baa lagu tartami karaa, Kulmiye kaa baa laga qaadan karaa guddoomiye, halkii la doonaa la mari karaa. Dadku waa xor. Cataash loos fadhii maayo, cataashka wadanay ee qaraacaya loos fadhii maayo iyo adiga oo dad qalatadii boohoraha xargagana. Dadku markaa waa xor. Suldaankana ma faruuriye xidhi kartid. Yaana binta sanduuqa khabara fi suuq. Geesh muxuu ahaa kii kale? Kii hore geesh buu ahaa, ee kan kale muxuu ahaa? Dhuux baraar, cambe baraar, doqon baraar, qosol baraar, dhareer baraar, haa baraar, maya baraar. Baraaradaada waro iyo baraha suqaaqa iyo yani dee wax aan rag waaweyn la iman, laakiin saldanadi ku baabi'i mayso. Saldanad ku baaba'aysaa ma jirto. Cheap no tani sheeko kale keen filan dhamaadaad tigidh u goosato suldaan. Dhalinyaraduna waxaan leeyahay, saldanad la qaadi karaa ma jirto. Wixii boodha aragtaan eriyada waana dhaha, markay saag mariyana siidhiga ku afuufa, hana taageerina ina Ciro. Saldanadiinana badbaadsada, reer Sheekh Isxaaqo gidigiin badbaadsada. Waa saldanad reer Sheekh Isxaaq ah. Ciidagalow badbaadso, Garxajis soo badbaadso, waxaa maaha Ciidagale iyo Garxajis toona saldanadu maaha, waa saldanadii reer Sheekh Isxaaq, waana tii Somaliland. Waa intaa. Tol Jecle wax nagu sameeyey ma jiro, Habar Jecle wax nagu samaysay ma jiro, Sheekh Isxaaq wax nagu sameeyey ma jiro. Saldanadaha waaweyn ee beeluhu ay leeyihiinna ciddii bartaa tagtuunbaa caddaysatay inay qooshkaa Ciro iyo mashruuca ka qayb gashay. Qof karaama leh oo sharaf lehna waxaa ka qaybgeli maayo, waayo taadaa berri laga qaybgelaya. Weliba waxaa shaambadaynaya Suldaan Daawud oo suldaanka guuda. Reer walbana saddex baanu u samayn, qayb ka qaybgelaysaana ma jirto. Marka salaadiintow, haddii aad maanta tirahdaan berri mid reerkiinoo cadhaysan un baanu shaambadayn oo la odhan doona suldaankii guud ee Isaaqna waa ku caleemashaba. Marka saldanada guud ciyaarta ka daayo, ciyaarta ka daayo, mashruuca ina Ciro la seexo. Adiga Ciroyna waan ku weydiinaya, waana ku daynley, laakiin karaame ma lihid oo qiyam ma lihid oo sharaf ma lihid oo cisi ma lihid oo raganimo ma lihid oo karti ma lihid oo nin wax ka dhaqaaqa ma tihid oo tolnimo ma taqaanid oo bilaa xishood baata oo xayaha kaa dhintay. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Inan gumeed baata, waayo Daawud waa ninkii ku dhisay, kaa raacay Faysal Cali Xuseen oo reer Guuleeda, kaa raacay abtigii Muuse Biixi Cabdi, tolnimo kugu dhisay, Suldaan Maxamed kaaga tegey, Garxajisee tollayda haysay ee laamiyada ku dhacdhacaysay, cambaartu ay timi saaka in magac aanu ku keennay xiniyihii Garxajis, dowlad Garxajis fadhiyo lagu weeraro oo xiniyaha lagaga baraq jabiyo oo lagu waxa weeye cambaareeyo oo lagu xajiimeeyo, inaan gumeednimadaaday tilmaamaysaa. Laangaab ciilan oo inan gumeeda inaad tahay oon rag iyo rabbi toona waxba ka aqoon ayay taadu tilmaamaysaa. And that's who you are. Ciddii ku dhistay waa gob, ciddii ku taageertayna waa gob, gunina waa adiga personally. Carruurta iyo aad jufooyin u kala saaraysana ma ha ka daayaan idinle walaalayaal. Isaga inan gumeeda, isaga inan gumeeda, laakiin dhexdiina ha jaafarjiiqina. Isagaa inan gumeeda oo rag iyo rabbi toona aqoon, nin walibana mid laabta ku haysta iyo mid sida Liibaan xoro hadlaya, mid waliba uu ku haya inaan gumeed inaad tahay, inaan gumeed inaad tahay, nin waliba waa ku ogyahay. Dowladdii Muuse Biixiyana 7da sano la dagaalamaynay saldanadda may taaban, sidaan ogayna waanu dhibeen. Haddii la taabtana go'aan buu wasaaradda amuraha gudaha warqad ka soo saaray lahaa cid kala taabato. Dowladdii Habar Jecle Aadan Madoobana lama taaban oo lamana weerarin, lagumana dhaco. Haddii la taabtana odaygii Aadan Madoobe warqad buu ka soo saaray lahaa. Munaafaq aan Garxajisna sheegan ahayn, sidoodana u dhaqmin, beenka iibiyey, guddi beena samaystay, dareenka dadweynaha ka ganacsaday ayaa tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka go'ayo kadaaba. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." Munaafiq baa tahay Ciro, munaafiq baa tahay, aakhirana asfalu sahlabin baa kugu daaran. Ma waxaanu kaa iibsanaa waxay Habar Jecle nagu weerari weyday dowladnimadeedii, ee Gadabuursi nagu weerari waayey dowladnimadeedii?
In xineeyahayagii iyo dowlad annagu aanu dhisano Garxajisa inaad nagu weerarto oo dalka ka qasasha hehe. Shame, shame on you, shame on you, shame on you. Waxaanan idin leeyahay dhalinyarada, wax ardaa iyo qabiil iyo jufo la yidhaha midna ma jirta. Halkan iska dhiga, Habar Jecla halkan dhiga, Garxajis dhexdiisa ceeb, ummadaha kale ceeb, dadka kale daaya. Laakiin haddaad doonaysaan baramalka, waa munaafaqa, waa munaafaqa bartaa fadhiya ee Isaaq shalay tole munaafaqadiisii la arkayey ee ciidanka laayay ee munaafaqa ee bartaa fadhiya ee Ilaahay ka goy munaafaqadii sanadku baabiisay. Birjeex bay xabaddu ka dhacdaa, wasaaradii baa la boobaya, barastaabkii Boorama Hargeysa lagu caleema saaraya, wataa kasoo ifbaxday calaama alla kayfiyey. Wax allaala wuxuu munaafaqad Cira ka shaqaynayey baa calaama alla ka ifiyey.